Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan ka warrami doonaa saddex qodob oo kooban oo ka warramaya qofka sidii uu noqon lahaa qof adag oo la tacaala dhibaatooyinka, mashaakilaha iyo duruufaha nolosha ee kala duwan. Saddexdaa qodob, qodob koowaad oo horreeya wuxuu yahay waa samirka. Samirku waxaa la yidhahdaa wuxuu qofka u sahlaa ama u fududeeyaa xaaladaha jira iyo duruufaha qofka inuu kaga dabaasho waxa uu doonayo inuu qofku inuu ku gaaro. Waa sallaan ka mid ah salaamada oo qofku ku tago meesha uu doonayo kuna gaaro isla waxa uu qofku rabo. Marka qodobka koowaad ee looga baahan yahay qofka doonaya inuu noqdo qof adag waxa weeyaan lambar waa samirka weeye. Lambar two waxa weeyaan qofka waxaa laga rabaa waa dadaalka weeye. Waxaa la yidhahdaa dadaalku wuxuu furaa albaabo xidhan. Marka waxaa laga doonaya qofka doonaya inuu noqdo qof adag waa inuu dadaal sameeyo oo waxa uu doonayo inuu gaaro waa inuu ku dadaalo oo uu ku celiyo, ku celiyo, ku celiyo, markastana uu isku dayo inuu meesha uu joogo hore uga sii socdo. Qodobka ugu dambeeya saddexaad waxa weeyaan qofku inuu noqdo qof daacada. Shaqada uu qabanaya qofka daacada, waxa uu doonayo qofka daacada, waxa uu qabanaya qofka daacada, meesha uu ka yimiday iyo meesha uu doonayo inuu tago inta udhaxaysana qofka daacada inuu noqdo. Qof mar kastoo noqdo qof daacada, waxa la dhahdaa meesha uu doonayo si fudud ayuu qofku markaa uu ku gaari karaa. Saddexdaa qodob ayaa la dhahdaa qofka waxay ka dhigaan qof adag oo meesha uu doonayo iyo waxa uu doonayo si fudud markaa uu ku gaaro. Marka intaasaan jeclaa dhammaantood mahadsantihiin.